Bismillaah. Halkanna waxaan maqli jiray nin beenaala, nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati gashtaa. Ilaahay maanta waxaa lagu mahadiyaa oon Ilaahay ugu mahad celinaya waxay tahay wax aan anigu Soomaalida u sheegay. Bal ma anaa xukuma Tigree marka inuu maanta madaxweynihii Tigreega ummad cid kasta oo soo Itoobiya dimuquraadiyad iyo madax bannaano u socoto maanta inuu hadalkiisa u caddeeyey bay Tigreega. Madaxweyne Debretsion iskama hadlo, waxa uu sheego waa wax rasmi ah, wax uu soo sheegay oo uusan samaynna ma laha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka maanta ka dambe hadduu mid jaajuus oo Axmaara meeshaa geysatay oo kursiga ay fariisaan horey kugu sheegay Aadan Waris, muxuu ahaa ninkii kursiga siiyey lacag mishaar xagan ka qaadanaynaa, nin uu xukumo iyo dad noocaasa dadka ay xukumaan ismar dambe kugu maaweelinin. Tigree baa dhul qabsanaysa ina weerarayso. Dhegeystay speechkiisii, waxaan u malaynayaa inaad moodaba inuu aniga aan dhahay dheh. Wuxuu yidhi annaga Itoobiya uma socono inaan qabsano, waa idinku celinaynaa, dhegiina fura, annaga Itoobiya waa kala diraynaa u dhahay, dowlad madax bannaanaana samaysanaynaa, annagu Itoobiya dambe ka mid ma noqon mayno, waanu aragnay xukun, xukun dooni mayno. Dadka waa ilbaxeen, qowmiyadihii waa ilbaxeen, nin maanta Itoobiya isu keeni doonana ma jirto, laakiin sharci baanu raadsanaynaa inaan ku helno si sharci ah oo process aan rabnaa inaan ku qaadano xorriyaddeennadii. Dhagama qabtaan, dhagama qabtaan, ma dhegaysanaysaan? Tigree uma socdo inuu dib dambe Itoobiya u xukumo. Intaasaan ku jar idinku celinaya. Maantana Debretsion baa idinku celiyay, dhegihiinna fura. Dooni maynu yidhi, annagu dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqanaynaa oo Tigree la yidhaahdo. Itoobiya dambe waa naga xaaraantamaysanta. Isagoo heli karo inuu madaxweyne Tigree noqdo, muxuu dib ku falay inuu ra'iisul wasaare Oromaa uu daba fariisto oo uu dhaho ra'iisul wasaare ku-xigeen? Ma dhacayso. Laakiin sharci bay nimankaani, nimankan diblomaasiyadda caalamka yaqaanaan, juhaladan meesha iska fadhida ma ah. Si sharci oo fudud rabaan inay ku go'aan oo baarlamaanka food ku marsadaan. Adigu ma ka daba qaadan kartaa, waddada mari kartaa? Tigree waa go'day, maxaa u joogayaa? Iyadoo xabad kaaga dhicina kugu socoto, Ilaaha ciidan kuu soo diray, iyaga isburburiyey, nin danaysanayo ku daba dano, kula daba qabo, laakiin dib yuusan kuu dhigin khaa'in tuug ah, Axmaar rabo inuu kuu keeno oo Axmaar inuu ku gumaysto kuu wado, inuu ku dulaysto kuu wado. Kuu sheegay taariikhdiisa Axmaar inuusan xataa wallahi inaadan boqol muxuu ahaa ummaddaa kalentaba Oromaaba isu dhowdihiinba. Oromo intaa tagta iska badaa, magaalada kaa qaadatay Baabile la yirahdo intay ku jirtaa u jirtaa Dhagaxley baa u dhexayso magaalada Dhagaxle oo meesha la yiraahdo Karamardhi iyo u dhexayso Jigjigi u dhexayso Baabili. Baabili bal tago, waxaa samaysaa inaad maanta xafiis Oromo aad ka shaqo ka hesho iyo inaad ku dhex wadato waxaad doonaysa inta Axmaaro kugu samaynayso inaad ka samayn karto isku soo day. Markaa igu soo laab, markaasaa Itoobiya inaad tahay aan ku aaminayaa. Isku khaldin nin tuug oo qaa'in kursi fadhiyo, yuusan iimaankaada kaa qaadin. Soomaaliya inay dhimataan kaaga sheekayn. Ninkii Deeq waad warayskiisa soo maqlaysiin, meydkiisii lugta saarayey ayaa haddana maanta isnadiif iska dhigayo, bannaanka imaanayo oo ku leh waa kooxdii baa ku imaanayso, kule haddana kuu soo xeexeydinayso oo xukun rabto oo rajo is qabto. Intuu maanta adduunka xaq u ku noolaada ma jirin, inuu adduunka ku noolaado kama mamnuuc bay ahayd oo aakhire la geeyo, bal ay wada xisaabtamaanay isaga iyo ninkii la dhihi jiray Deeq. Laakiin maanta dhibaatay taaganta waxa waaye, Ilaahaan kugu dhaarshay, mid dulli ah baa garab taagan oo garbarine la rabo inuu xukun noqdo ninkaas. Qabiilkiibaa sidaa samaynayo, dadkiibaa sidaa samaynayo. Muxuuna u samaynayaa? Halaagii iyo dhibaatadii iyo mustaqbalkiisa la mooruduwaya maarko. Shilinka ninkaa madaxda u noqo, shilinka maanta madaxda ah meel kastoo Soomaaliya joogto wuxuu u daba dhimanayo oo dadka iyo dalkiisa la halaagi karo, aqaartaa jaadka maalinka uu ka qaadanayo iyo shaqada yarta ee $100 hadduu rabo inuu geeyo, intaasuu dalkiisa iyo dadkiisa kada. War maanta qabiil kasta oo Soomaali ah waa inuu ka qabtaa dadka intiisa xun, dadka xunka ah, markaasaad meel fiican gaari. War daalimka qabo adiga kula dhashay, intaa daalimka kaleenta aadan arag, horta bal daalimkaada qabso. Dad fiican baa kugu jiro oo wanaagsan oo qiimo badan, dadkaaseyto wax dalkan anfacaya, adna ku anfacaya. War dadkaas raadiya, iimaanka Alla idinka qaadiya. Waxaan waa wax dhintay wallaahi. Waxaa kaloo igu sii yaa badan, kun jeer baa idiin sheegay Soomaali.
Saasaan kuu sheegaya, Tigray waxay ii ballan qaadeen inay runtay tahay. Taasaan kuu sheegaya aniga adduunka oo dhan sidaasaan oo Ilaahay awooddiisa ii siiyey in aan bariga Afrika siyaasad hadalkayga uu ka socdo sida ugu shaqeeyo. Inta adiga oo dulli ahoo Soomaali ah oo dhintay oo bakti ah aan ku bakti afuufay, bal inaan noolaato ma garata. Marka waa kaas. Haddaan shalay aad moodaysa inaan been ku sheegay madaxweynihii inuu yiri waa go'ayna, waa go'ayna. Muxuu dhahay hadda berigood ma dhihinin. Waxaa waaye Oromo, muxuu ahaa, OPDO da oo Oromada BB da ah ayaa Oromo dadkeedii ku calool jilicsananayso. Waxaa waaye maaragtay Abi Tigree baa rabtaa inay dib noogu gumaystaan oo na qabsadaan. Soomaalina BB deedaasaa ku hayso, labadii kun dhan baa sidaa leh. Marka wuu xaqiijinayaa, wuu xaqiijinayaa taasi. Hadalka runta ah ee nuxurka ah ee ninkaa uu taabtay waxa weeye, wuxuu yidhi qoomiyadahoo dhan xorriyad bay u baahan yihiin, dimuquraadi u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in dalkani maaragtay uu ka madax bannaanaadaan. Dad noocaas ahna lama qasbi karo, lamana qoqomin karo. Rajena noogama muuqato dib dambe aan Etoobiya u xukumayno, kamana lihin rajo. Khaladkii dhacay baan annagu rabnaa inaan saxnaa. Waa khaldannay, khaladka innaga hore aan saxaynaa. Annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan. Dhagahaada ma maqlaysaa? Dhagaa ma leedahay Soomaaliyow? Wuxuu la hadlayaa Soomaalida kondhomyada ah BB da ay khaldayaan iyo Oromada BB da kuwa ay khaldayaan, labadaasuu la hadlayaa. Assalaamu calaykum. Tigree wakaas. Tigree anaa kuu xaqiijinaya inuu Oromo ra'iisul wasaare ka dhigo, isagana hoos furaysta, xaaraanay ka tahay. Inuu madaxweyne ka noqdana wuu ogyahay in sidii waa sida hadda Axmaarada kale. Fiiri, Axmaarada Abiy way cuni lahayd, waxay ku dhow ay Axmaarada maalin dhan baa waxay lahayd mar kasta 80% waxay is hortaagan yihiin kuwa waxaa badan ku hayo aan Abiy afgembino, aan xoog ku qabsano dalka hadduu noo maray hadduu hadda meel xuna iyo war sidaa ma ahe. Suga horta bal dadka dhan Oromada hubka nooga dhigo, Abiyo ha nooga dhigo ninka la dhaho Tigre, kabacdi baan annagana ka shaqaynaynaa. Hadda haddaa laakiin ka qaadan xilkan, Etoobiya o dhan isku kentegayso, nin damba Axmaara lama arki doonay dhehen. Waa fashilmeynaa, ka daaya Tigree. Marka maanta wuu ogyahay inuu tabtaasoo kale yahay. Hadduu dhaho ra-iisul wasaare rabaa ama dalaa xukumaya, inay Etoobiya o dhan iskugu tegayso wuu ogyahay, inay ka shaqaynaynin wuu ogyahay, waa kaa horeeya. Meeshan wuxuu rabaa keliya wuu go'i karaa dhulkiisa waa haystaa, waa go'i karaa, laakiin maxaa dhacay? Sida Somaliland bay waxay iska taagnaanaysaa sanooyin dhan. International law oo Geneva Convention ma buuxinayso artikaladeedii. Marka waa qasab inuu kondhamyo meesha u dhiibo, xilkiisa ka qaato ciddi. Markaas waxaa nin walbo tusbax go'ay, nin walbo ka qaado. Kii dhegalahow Soomaalinimo iyo inuu dal banaanaado, xorriyad helo oo shidaalkiisa helo rabow, Tigree way kuu caddaysay, waa inaad Tigree taageertaa. Laisuma soo gabanayo, waa waadix inay Etoobiya burburinayso, kala gogo'ayaan oo go'dinka qaadanayaan. Anaa ka qayb qaato. Ninkii Axmaar rabow oo kordham in laga dhigto rabow ee dulkiisa dalkiisa lagu Axmaara haddii la burburiyo xataa Jigjigay xukumi doontaa. Taas anaa ku dhahayaa caawo, Jigjigay xukumi doontaa. Waa Qutus Mustafa qole Jigjigan ku haynaynaa inuu sugo intay Axmaara dambe 20 sana ku gaadho ka soo baxayso. Marka kaa ninkii rabow, Mustafa iyo waxaa raacdaa BB. Sheekada way caddahay. Intaasaanan kaga baxay, khayraan idin rajeynaya. Waxaa leeyahay alxamdulilah. Ilahi waxaa leeyahay xaqa feeraha ka hadalsiiya. 1000 jeer baan dadkii u sheegay, maanta 1000 jeeroo ku celiyey. Dhegihiina fura, annagu waa go'aynaa, waa go'aynaa, dowlad baa noqonaynaa, dooni mayno Etoobiya. Awal maysan dhihi jirin, laakiin dadkaa lagu qancinaya hadda. Hadda waxay u dhahayaan kordhamyadan BB da Soomaalida iyo Oromada beenta ay wadaan oo Tigree baa soo noqonaysa, inay u caddeeyaan oo dadka shacabka ah ee danaystaan, dantoodana qabsadaan. Meeshan waa lagu kala tegay, war danayso wuu ka wadaa iskiilow. BB dambe ina daba taagnaatay. Maanta laga bilaabanay ninkii Soomaaliya xalaala waa inuu Tigree taageera. Cadowgayga cadowgiisa mar baan iskuma badana, waa wada shaqeyn. Fiiri, waxaa arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska iska soo horjeedo Ruushka oo beri saaxiib noqonayo oo dan kale ku duulayo, Shiinaha iyo Ruushka oo iska soo horjeedo oo Maraykan. Siyaasaddu dan joogtaa ma laha, laakiin dana gaaray leedahay. Maalinkii dantaada gaar kusoo marto, ciddii isku dantihiin lama dhahayo maxaa naga dhexayn jiray. Umul miyaa digaysama Tigree oo 30 sano ah ayaa xasuusanayaan. War boqolaal sano awoowada aawe? Axmaaro waxay naga dishay 1 milyan oo Soomaali ah, 1 milyan dagaal bay nagu qaatay 77-kii, 1 milyan Soomaaliya ku maqan. Markaasaa waxaad ii calaacalaysaa 30 koo sano, 70 sano inay haysataa oo ay baabi'isay. Axmaaro iyo Tigree maanta hadday israacaan oo dhan waa wada go'eena, waa taageera ay Oromo ka soo horjeesadaan oo dhahaan Oromana ay dhahdo dowladda Etoobiyaan wadaa, Axmaare iyo Tigreen ay dhahaan waan go'eynaa, kuwaasan taageera ani.
Isku mabda'ana baa nama dhahay. Berri maxay igu sameeyeen? Berri maxay igu sameeyeen ma dhahayo. Haddii uu mar burburiyo Etoobiyadan hadda xoog Abiye, muxuu iga qaadi karaa markaas? Xataa hadduu dhaho waa isbedelaya, ma u shaqeyna, uma shaqeynayso. Kaasaaba arkaabe oo liciifka maxaa igu wato mid ii soo socdo oo sheekada waxay ku dhanta hal maalin hubka aad qaataan oo aad ku yaacdaan waxaan cayayaanka jubli. Horey baan kuu sheegay taariikhda ninkii ahaa maaragtay South Africaanka buugga qoray. Wuxuu yidhi, ilaa horta gumaysiga gudahaada iska qaata, kan dibadda iska kama xoroobi kartid buu yidhi. Kuwa dadka adiga kula dhashay ilaa aad birta ka dhocdo oo aad kasoo kama adiga gumaysi kale kama guuleysan kartid buu yidhi. Ilaa aad iska saartaan cayayaankan dulliga, wallahi inaydin gumaysi kale ka bixin, oo bilaahi oo tallaahi inaydin weligiin ka bixin. Oo nin kastoo qabiilkaada ahu mustaqbalkaada ka fikira, ka fikirin hal shakhsi. Aniga oo ku dhaartay inaanan kusoo laab, waxay igu soo celina waxaa waaye fursaddan qaaliga ah baan haddana laxjacla ay qabanayso. Waraysan dhaafin. Dan iigu jirta male, ehel iiguma yaalaan Somali State, wax ii jooga ma jiraan, wax aan ku falay ma laha. Shidqalka ma raba, shida waxaan rabaa shidaalkaa barwaaqada ay burqanayso inay gacanta ku dhigaan oo Soomaaliya oo dhanna xukumaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. Odayaasha iyo qabiilada Soomaaliya State noocaad noqotaanba, xil isxil saara, idinka isu xil saara oo ka soo horjeedsada waxaan u shaqaynaya Itoobiya oo dhan, si aad fursadda uga faa'iidaysataan oo amarkiina loo yeelo. Nin walbuu ku dadaal iyo jifo kastow iyo oday kastow oo Soomaali State maqlayo in aad ku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal fursad. Qabiil kasta xil ha iska saaray iyo jifo kasta, oday kasta ha dhaho: annagu wax aanan Maxamuud Ugaas ahayn iyo ONLF ahayn ma naqaano, waxaan awadaan ma garanayno. Haddaad qolada la walaaqanays, la walaaqana dhaaf, annagu taageero naga heli maysid. U caddeeya, iska saara waxaan xunka ah. Nin walba jifada markay ku kacaan saasuu noqonay. Hadda fiiri, qisaan kaaga sheekeyn. Wiilka Etoobiyaaga ah ee heesayey ee yidhi nabad ha la qaato, markay Axmaaroo dhan ku kacday ee xataa fanaaniintii ku kaceen oo meel uu oo baar tegi waayo oo guriga uu ku xormirmay oo telefoonada ku soo dhacayaan, uu jaho wareeray, waa isdhiibi. Warma intaasaad kari weydi? Iimaanka Alla kaa qaadi inaad qabiilkaaga iyo jifadaada haddaad tahay iyo ugaaskaadii, war intaad dib iskugu noqotaan say fursaddan idinka baadhamaan. Ma aha Soomaali oday ha sugin, wax kale yacnaa maamul ha sugin. War nin kasta oo jifa ah oo ku nool Soomaali State iyo odayaadow iyo dhalinyarow, ninka dowladda u shaqeeya cadowgaada ka dhigo. Garab ha ku siinin dulmigan waxa uu wada, garab ha ku siinin, fursadda yay ku dhaafin, shilin ha eegin. The game is over, waa isbedelay saaxiib. Sidii Axmaarkaasiito u karantiil ninka BB ah ama BB ah ka tirsan ee adeerkaa dhalay in adeerkaa sidaa iskaga karantiil, ku qosol, iskaga tag. Yes, wallahi billahi taala wasla waa isbedelayaan xataa. Wallahi waa uu isbedelayaa. Dulmiga biyuu u baahan yahay. Biyaha waxa waaye dad taageera haddii la helo. Haddaad adiga dulmiga taageertay oo jifadaada ah oo aad taageerayso dulmiga uu walaalkaa samaynayo, wallaahi bilaahi tallahi waxa waaye ma dhammaanayo. Laakiin markaad adiga iska xidho dulmigaas, ama waa isbedelaya ama waa dhammaanaya. Waa dab biyo lagu. 36 jifo oo qabiil oo Soomaali oo state degan hadday dulmiga iska xiraan oo dhaalimiinta wixii Axmaar u shaqaysan ka qabsadaan sidii dadkii horeento, wallaahi billahi way isbedelayaan, wayna ku hogaaminayaan nimanka Axmaarada kasoo horjeesanaya, dalkan wuu xoroobaya. Haddii aysan saa yeelinna, waxa waaye way cararayaan, way kala cararayaan, si fudud baana lagu helaya waxbad ku dhicin. Maanta waxaan soo jeedinayaa tala ah: 36da jifow, kan adeerkaa dhalay ee jaajuuska BB u shaqaysan ka xor, ha la hadlin, yes, ha salaamin, uqdad nafsa ku dhacday sidii Axmaarka oo kaleeto, ha isdhiibo. Intaasna maanta ilagula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dulmiga aan zuulino iyo jaajuusinta iska zuulino. Haddii qabiilada dhanoo Soomaalida ay saasoo kale ay sameeyaan oo dhunba kale, wallaahi dad nadiifa noo soo bixi lahaa. Waxaa dhacday hadda jaajuuska Mahdi Guuleedoon la dagaalamayey ee aan kula dagaalamayey in uusan jaajuuska nagu soo laabanin oo xasaanad nagu helin oo aan kula dagaalamayey intaa unbay ujeedka anuu og wax walba dagaalka yaa waxaa soo wacday, ila soo hadashay eedadiis Shukri maxaa oo maaragtay Maxamed Cadde fiya maxaa Caddaa la tartamayay isaga. Eedadii la soo shaqo ugu tiri: "Eedow, nin fiicana tahay, waan ku dhegaysanaa, waxaa sheegto dhanna waa run, arrintan aan kaa qabanayaabay igu tiri." Maxaa dhacayaan dhah? Waxay i tiri: "Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Cadde iyo ninkan labadoodaba waa isku jifay," tiri, "kursiga wada leeyihiin, iyagu dhex yaalla, hadduu qaatay ninkan iyo kan hadduu qaatay waa isku miday," tiri. "Marka halkaasaan kaa qabanayaabay tiri ninkan kursiga." Ma saasaan dhahay? Haa, ballanaan kaa qaadaa inaanan dib damba ooga hadlin. Waa ka aamusay. Waxaan ku yidhi anigu qabiilada Soomaaliyeed respectan u hayaa, xushmadan u hayaa, xaqooda u dagaalama. Haddii eebe jifadii Ay sidaa tahay oo adiga eedadaa asaa tahay oo labadii wiil oo isku keena, midkii kursigaan helaa, midkii hele waa jife, faraha ka qaad, farahan ka qaadaan ku dhahay, ballanaan kaaga qaadaya, ballanaan kaaga qaadaya. Marka dulmigiibaa wuxuu helahayaa iyo jaajuuskiibaa wuxuu helahayaa waxaas, iyo jaajuuskiibaa wuxuu helayaa waxaasoo miiran. Dulmi marka garab og ma dhammaanayo, 100 sano kuu qaada. Daaga dulmka haddii fiiri, war diinta haddaad fiiriso waa wada mucjiso. Markuu xadiidka ku leeyahay, war xataa afkaada ka gaabsa haddii dulmiga yacnaa maarata munkarka aadan ka zuulin karin oo ka tag nacab. Haddaa shib ka dhahdaan oo kan daalimka in adeerkaaya hadduu xoog wata xataa shib iskaga dhahdo, wuu isla hadlaya sida axmaarkaasu isdhiibaya. Waxaan rabaa hadda inaan aan sheeko soo jeedo. War xataa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhegeysanayo, dadka odayaasha ah iyo dhegeysanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dooran doono xildhibaanada dambe, hal baan idinkaga faa'iideynaya. Xildhibaanada dambe dooran doono, hal baan idinku faa'iideynaya. War adiga xataa kii shalay soo dooratay 4ta sano ha soo celinin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dalkana ka baq, dalkana u turo, iimaanna yeelo. Mid cusub oo ku khaldo oo lacag aad ka qaadatay, Ilaahan kugu dhaarshayn samee. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda xataa aadan cadaalad samaynaynin oo dhaalim aad tahay. War odayow iyo wiilow, war waxaad samaysaan nin cusub lacagta ka qaata. Maxaa saa u leeyahay? Shalay buu kuu saxiixay kugu dambeysay xildhibaannimadaada, waxaa kugu dambeysay maalinkaa u saxiixda oday haddaad tahay lacagta intaa ka qaat. Maantana intii buu ku wadaa lugooyada intaa leeg 4taa sano kule dalka aad lugoysay, adigana aad islugoysay, ummadaadana aad lugoysay. War waxba yuu soo qabaninba. Nin shalay intuu lacag kaa qaato odayow kaa tegey oo markhaataa iga tahay, xataa wiilal ii dirtaa hungurigaadan ku danaystay kaa danaystay, maanta kugu soo laabtay. 4 sanoo kale dalkan ha ku khasaarin, adiga meel cidlana ha dhigin. Asxan mid cusub oo energy wato, tuugna khalday, tuug aad taqaanay, tuug aan ku oqoomin oo ku xadaa kuu dhaamo, tuug aan ku oqoomin oo bini'aadan ku abaa kuu dhaamo inta tuugaa taqaano ood shalay ood ogaatay aad mar wala codsiin lahayd. Ilaahayow 5,000 hadduu ku siiyo, kan cusub ilma adeerayaal soo saara. Haddii iidan maanta dadka fiican idin soo saarayn oo wanaaggii idin soo saarayn oo idinka dulmiga aad wadataan, war odayaasha Soomaaliyeed ee aqalka hoose abale, Ilaahay ka yaaba, dalka u daneeya, dantiin u daneeya. War daalim shalayta waxba qaban waaye oo adigana ku khaa'imay, dadkana khaa'imay, dadkana waxba u qaban waaye, war ha soo celinin. Intaad kaa soo celin, war mid cusub 10,000ka kaa ka qaadansa, kan 5,000 ka qaado. Ilaahay ka yaab, aakhiradaad u seeg, waa lagu weydiinay. Waa 70 jir baa tahay odayow, waa qabrigaadii waa qodan yahay, goorta lagu gelinaya Ilaahay baa og. Banaankaa taallaa malkumoodkaadii. Kol haddaad ciro yeelatay, already messageka waa lagu soo diray ahaa inaad ku jirto cimrigii malkumood ku imaan haddaba intii hore Ilaahay ku daayay. Marka war ciilkay kuu taallaa, war dad dhan baad mustaqbalkoodii gubaysaa. War Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab. Tuuggaas cusube yuu doonaa markaas tuugagii hore intay yaallay ee lacagta badnaa ayay kuu soo dooranayaan. Markaad tuuggan doorato aad shalayta ogeyd, yuu kuu keenayaa? Kuwaas fafadhiyo ee tuugada ee musharaxiinta aad arkayso ayay ku wada keenayaan wada taqaano. Isaga unbaa u danaysna waa danaystay. War kan cusub wuxuu ku keenayaa nin cusub, nin cusuboo madaxweyne ayuu ku keenayaa oo niyadda anuu niyad ku dhisano oo niyad noo soo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaa kaa soo celiso intan musharaxiinta aad wada taqaano, ama Farmaajo ku dar ama kuwa soo wada maray ku daray aad wada garanayso, dowladda lagu dhiso niyadeed u hayn kartaa, moraalkeed u hayn kartaa? Ma kaa degaysaa? Kaa degi mayso, moraal uma haysid. Asxan nin cusub iyo madaxweyne cusub aan helle. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ninka cusub noo doorto xildhibaanada ah. Tuuggan ku soo qalday ee bes naga dheh, waxaad ka qaadan karta ka dhac. Muxuu ah, waa maalinka unbaa kugu dambayso, dib dambe u arki maysid. War wiilkaa yarkaa chance sii. War xildhibaanada cusub chance hala sii saan uga faa'iidaysano oo Ilaahay noo siiyo nin fiican oo cusub oo rag wada cusub oo dhawaaqayo, sidii ninkii sayidkaayo shalay ka hadlayay SSTTV ee runta sheegaya ee garka weynaa, si raggaas aan u helo. War nin cusub hala soo xulo odayaal. Lacagta waa isku mid, ka qaata, kolley kugu soo laaban maayo, laakiin dalka u danay maanta. War wasalaamu calaykum. War beertaad beeran doonto, miraha aad godka ku ridayso waxay ku dhalaan baad cunay. Haddaad galley ku ridda, galley baad ku dhalayaan. Haddaad digir ku ridda, digiray ku dhalayaan. Adoo digir ku rida galley aan sugaya ama diley adoo waxaas wax soconaya ma ah. War maanta mira baa xildhibaanada cusub, bal i Aamina, xildhibaano cusub soo doorta.